Horyaal ugu noqday nabadda, xadaaradda iyo aqoonta. Sidaa daraaddeed, sifaha wanaagga badan oo ay Soomaali idinku taqaano ha idinka muuqdo. Hadal hadalka ma dheera. Waxaana sii gudagelaynaa dhinaca hadaljeedinta munaasabadda. Waxbarashadu waa sad, waa raxmad, waa ogaal, waana iftiin u gaara ruux walba oo waxbarta. Waxaa nala jooga aqoon-yahankii Banaadiriga Soomaaliyeed. Waxaan markana jeclahay inaan soo dhoweeyo magaca aqoon-yahanka Professor Maxamed Maye oo ku hadlaya magaca aqoon-yahanka intellectualka Midowga Banaadiriga. Soo dhowow, Professor Maxamed Maye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso, dhammaan guddoomiyaha guddiga ka soo shaqeeyey munaasabaddan, duubabka, akhyaarta, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan saxaafadda, waxaan salaanta Islaamka ku salaamaya: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka kale, aniga insha Allah kuma dheeraanayo. Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, xafladdan oo ah ayidaadda aqoonsiga reer Banaadir ee u heshay aqalka sare, sidii hadda aad ka maqlayseen suugaanta, reer Banaadir waxooda waa iska simple waaye, si fiican ugu sheegaan. Waxay dhaheen sidii gariir oo kale geed ma u koraayay. Macnahaat waxa waaye, yacni weligay meeshaas lama fuulayo, waa soo degana, waa biiba waaye. Saddexda shay oo Ilaahay ku manaystay dadka reer Banaadir waa sabar, qinaaca, oo waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala Islaamka ama muslimiinta uu u sheegay in qofka uu sabarkiisa bato, in uu ku qanacsan yahay waxa uu Ilaahay siiyo, iyo xadaaro. Saddexdaas waa waxa maanta keenay in lasoo xasuusto dadka reer Banaadir. Waxyaabo badan, dhibaatooyin badan ay mareen, waa la wada ogyahay. Annaga waxaa ku jirnay dadkii maaragtay diasporada u orday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda waa lasoo noqday, waana lasoo noqonaa. Reer Banaadirna dad badan aa ka maqan. Yacni taas naftigeeda, yacni in xildhibaanada ay ka hadlaan waaye, because reer Banaadir naftigooda tiro badan oo qoysas badan, dad badan aa ka maqan. Marka markii doorasho ay noqoto iyo tirakoobkan hadda la saadaalinayo inay noqoto, waa in marka ugu horeysa reer Banaadir ay fiiriyaan dadka maqan naftigooda sidii ay u geli lahaayeen, ay ka qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka. Aniga, Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, waxaan jeclahay meeshii hadda ay, maxaa lahaa, maxay ahayd, suugaanta ay dhahaysay ha la baashaalo, waa la soo baashaalay. 60 sano waa baashaalaynay. Ha la shaqeeya, ha lagu bedelo. Hadda iyo wixii ka dambeeyo, generation badanaa soo kacay. Soomaaliya Soomaalidii hore ma aha. Waddanka ma naqanayo waddankii hore oo dowladdii ay wax kasta kuu qabanaysay ma aha. Waddan gacan, lug, af, wax kasta aa ku keensanaysid waay. Dhalinyarada waxaa laga rabaa in waxbarashadooda ay xoog u yeelaan. Meeshaan tartan aan socdo, waxaan hadda waa laga baxaa qori qori iyo waxaas waa dhammaaday, jaa already waa ujeedin. Waxaa imaanaya tartana imaanaya. Tartankana qofka ma la dhihi karo qabiil waxa lagu siiya. Ceeb waa nin, yacni maxay ahayto, inaad dad u geysid ama wasaarad geysid, ma dhihi kartid ninkan qabiil ha lagu qoro ama 0.5 ha lagu qoro. Marka waxa waaye waajibka maxaa waaye? Waajibka waxaa waaye in dadka ay wax bartaan. Nin kasto wax waa baran karaa, because Ilaaha ugu talagalay. Callama alinsaana maa lam yaclam, Ilaahaa dhahay, wax bini aadan dhahay maaha. Marka cilmiga waxa waaye waxa keliya oo weli yani ay ka hooseeyaan. Yani dadka anaga markaan aan fiirinay, reer Banaadirka ku nool Baydhabo, reer Banaadirka ku nool Marka, Aad ay u fircoon yihiin shaqooyinka iyo maxay ahayd haddii la dhaho, maxaan lahaa, waxbarashada la dhaho. Dadka Muqdisho degan, khaasatan yani degmooyinkan Shingaani, maxaa la lahaa, Xamarweyne, Xamar Jajab, Boondheere, dadka degan yacni aad iyo aaday dhallinyarada ugu dambeeyaan markii loo fiiriyo. Waktigeeni markaan yaryarayna saasoo kale ahayd. Marka hadda 60 sano waa dhammaatay, wax lagu marsiyoon doono ma jirto. Nin kastoo asagoo gurigiisa fadhiyo wax baran karaa, ninkii raba jaamacaduu isku qori karaa, ninkii raba waa yani garab oo soo weydiisan karaa. Caddoo kale hadda nin aqoon-yahan waaye, guddoomiye waaye, waa la soo weydiisan karaa, waa la dhihi karaa, maaragtay, yani maxay tahay, iskuulaan u baahanahay ama wiilkaygaa u baahan ama walaalkaygaa u baahan. Meeshaan waxaa ogaanaysiin tartanaa socdo. Qof kasta caawa markuu meeshaan ka baxaayo ha ku soo tashto in beritoola wixii ka dambeeyo oo joorno una ah. 60 sano waa dhammaatay, wixii bilaabanaya hadda ka bacdi bilaabanaya, ninkii laga tago ama ninkii oo maxay hayto ka hara dadka inuu dhibaato qabo. Gabdhaha aaday u fiican yihiin, laakiin wiilasha oo maxaa la reer Banaadir tacliinta aaday ugu liitaan. Haddaysan ku liidinna waxa waa dambeeyaan. In ay soo qabsadaan waayo tacliinta, ay wax bartaan. Waddankan daduu u baahan yahay. Beritoole markii la dhiso aqalka, hadda waxaa laga hadlaya 13, 13 ama saddex ilaa iyo afar qofaa lagu siinaa, ka badan laguma siinayo. Okay, waxaa imaanaya laakiin maxay ahayd degmooyinkii imaanaya, waxaa imaanaya gobolkii imaanaya, magaaladii imaanayso, maxaa lahaa, Muqdisho maqaamkii city councila loo baahnaanaya, dad ka shaqeeya loo baahnaana. Ma faham? Meesha petroolka laga rabo oo Soomaaliya maanta ay indhaha ku taagayaan dadka ajaanibka ah waa Baraawe ilaa inta wax ku sokeeya. Adiga haddaada wax baran, nin Hindiya la keenaa, nin Bakistaan la keenaa, nin Kenyaatiya la keenaa. Marka waxaa la rabaa dhulka wax laga baaraayo dhulkaaga waa. Ma faham? Dadnimo ma lagaaga fiicno, ilbaxnimo lagaagama si fiicno. Waddankaana maanta technologya wax baraayo. Xataa adi haddaad iskool tegin, adoo kombyuutarka fadhiya qofaa soo wada karta, waxaad dhihi kartaa waxaana rabaa inaan fahmo. Marka Ilaahay hadduu raalli ka noqdo, taasaan igu baraarujinaa. Annaga waa iska soconnaa. Hadda generationkii hore dhan oo dhallinyaradii aan isla ahayn, nin kasta hadda waa duqooway. Berrina idinkana saasaa naqanaysin. Waddankan ha loo shaqeeyo, waxa loo barto. Reer Banaadir nin neceb ma laha nin.